Bismi illaah, baaraka Allahu fiik. Allah subxana wa tacala ha ku xafido. Labadan duco ama adkaar ayaan aada kula jeclaystay inaan kula qaybsado, weliba si dhaqsi ah. Maanta Ilaahay idankiisa waa yowmul Carafa ama maalinta sagaalaad. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyey oo ku gaarsiiyey, dabcan waad noosha, waadna dhegaysanaysaa. Waa maalintuu Alle subxaana wa tacala samaa dunya usoo degaayay. Waa maalinta Alle subxaana wa tacaala qofkii u sooma ee sooma maalintaasi uu Rasuulku ka yidhi: "Waxaan Alle aga rajaynaya qofkaasi inuu dembigiisa kii horena la dhaafo, sanadkii hore yacni, iyo sanadka soo socda." Sidaa darteeda duco waxaa jirta wax walbo adduunka khayrkiisoo dhan ah iyo aakhiroo dhan khayrkeeda kuu koobaysa. Kow waxay tahay: "Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa, ina sii, fi ddunyaa xasana, adduunka wanaagiisa na sii, adduunka khayrkiisa na sii. Wanaagga adduunka na sii marka la maxaa loola jeedaa? Yacni wax walboo khayr ah ee adduunkan ku jira Ilaahu na sii. Sidaasoo kale wa fi laakhirati xasana, Ilaahu aakhirana sidaasoo kale wanaaggeeda na sii. Tanna maxaa ku jira? Yacni janno isii weeyaan. Ilaahu khayrka aakhiro firdowsa isii weeyaan, jannat lfirdowsa. Waqinaa cadaaba annaar, sidaasoo kale Ilaahu naga badbaadi cadaabta naarta. Ducadan waa duco aad in badan taqaanaan, in badan maqasheen, laakiin macno weynay ku fadhisaa. Waa ducooyinka mujmalka ah ee koobaya wax walbo marka qofkan uu u baahan yahay. Waxaa ku jira inaad xanuunsan tahay, waxaa ku jira maal, waxaa ku jira awlaad, waxaa ku jira guur, waxaa ku jira wax walboo aad sheegan kartay adduunka ayaa ku sugan ducadan. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, wax walboo khayr ah, wax walboo wanaag loo yaqaano Ilaahuna sii weeyaan. Sidaasoo kale wa fi laakhirati xasana, aakhirana wax walboo khayr ah, waqinaa cadaaba annaar. Ducadan ayaan kula jeclaaday, walaal, inaad maanta aad ku ducaysato insha Allahu tacala, aad ku celceliso, khaasatan xilliga sujuudda. Labo, midda kale waxay tahay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tuu xadiidkii Ubay uu yidhi: "Rasuulkii Allow, maadaamaan in badan kugu salliyo, meeqaan kaaga dhigaa salligaan kugu sallinayo?" Markaasuu Rasuulku wuxuu yidhi: "Hadba intaad badiso waa khayr." Sow ugu celcelinayo Ubay. Markaasaa Rasuulka calayhi salatu salam markii dambe wuxuu ku yidhi: "In Alle intaad doonto oad badiso ayaad haddana wanaaggii helaysaa oo khayrkii helaysaa." Markaasaa Ubay wuxuu yidhi: "Idan ajcalu laka salaatii kullah." Haddayba sidaa tahay, Rasuulkii Allow, ducooyinka aan ducaysto, yacni adkaarta aan akhristo, wanaagga aan sameeyo dhanba waxaan ka dhiganayaa salligaada. Sidaa darteeda salliga Rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu ka mid yahay ducooyinka ugu fadliga badan, adkaaraadka la akhristay ugu qiimaha badan. Maxaa Rasuulku waatuu yidhi: "Idan tukfaa hammuk wa yugfar dambuk." U fiirsa meeshaas, macnaha waxaa lagaaga filnaanayaa hamigaada, murugadaada, culayska aad dareemayso dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa faydaya, lagaaga filnaanaya, lagaa qaadaya. Sidaas oo kale wa yuqfara dambuk, dembigaadoo dhanna waa la dhaafayaa. Yaanan rabin in murugada iyo culayska iyo dhibaatada haysata in laga qaado? Qof walba way rabtaa. Sidaa darteeda xadiidkan Rasuulka calayhi salatu wasalaam Ubay uu ka warinayo wuxuu yahay khaniimo ama waa faa'iido aada u weyn, sarraysa. Hadduu Ilaahay ku waafajiyey, nooshahay, hadalkaygaan ku soo gaaro, fadlan isku day salliga Nabiga calayhi salatu wasalaam. In Alle intaad ku sallin karto ku salli. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Ku celceli intaas sidoo kale. Maxaa yeelay waa duco, waa adkaar, waa fadli dheer. Waxay leedahay fadli aada u sarreeya, aada u dheer, u weyn ay leedahay. Marka labadaasaan kula jeclaaday biidni Illahi tacaala maalinta Carafo oo maanta ah inaad kaga faa'iidaysato. Ilaahay subxana wa tacala naga dhigo kuwii la waafajiyo maalintaasi wanaaggeeda. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa acmaashooda la aqbalo. Walaal, hadalkan, adkaaraadkan, ducooyinkan la qaybso dadka kale, gaarsii dadka kale. Maxaa yeelay Rasuulullahi sal slam wuxuu leeyahay: "Addaalu cala alkhayri ka faacilih." Midka dadka khayrka u tilmaama wuxuu la mid yahay mid ka sameeyo kale. Si ajarkii iyo wanaaggii aad ila qaybsato anigan sheegaya, adigana sidaasoo kale gaarsii dadka kale. Maxaa yeelay Cid alle ciddii wanaaggaas samaysa, adkaaraadka akhrisata, ajarka ay helayso ayaa aadna helaysa. Marka walaalahay khayrka aan la jeclahayow, arrintan isgaarsiiya. Arrintan wallaahi aaday u muhiim u tahay. Waxaan jeclahay waxa aan nafsadeeda la jeclahay aan kula jeclahay ee wanaag ah. Wanaagga adduunyada idinla qaybsadaa, midka aakhirna waa idinla qaybsadaa. Sidaa darteeda ha ka bakhaylin dadka kale inaad la jeclaato, aad la qaybsato. Maxaa yeelay Rasuulka alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Qofkiina iimaan lagama helin, iimaankiisa dhab ma noqonayo ilaa wuxuu nafsadiisa la jecel yahay walaalkiisa kale kala jeclaa. Intaasaa inoo baran, ayuha alaxiba, wajazaakum Allahu tacala khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.